Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar shir kula qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Saraar. Shirkani oo ay kaga arrinsanayeen danaha guud ee beelahaasi, oo intii uu socday ay dibadjoog ka ahayd warbaahintu, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay xubno ka mid a guddida Garadag oo uu horkacayay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale xubno ka mid a cuqaasha gobolka Saraar, waxayna ka warrameen waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi.
Halkan waxaa fadhiya waayeel ka tirsan guddidii Habar Jeclo oo wafdi ah oo noogu yimi Caynaba. Haddii aanu nahay waayeelkayaga reer Caymeed ee deegaanka Caynaba ah, way noo warrameen, waxay noo soo bandhigeen inay diyaarinayaan oo maaragtay ay doonayaan Habar Jeclo beesha la yidhaahdo danaheeda gaar ahaaneed iyo kuwaheeda guudba inay ururiyaan iyagoo doonaya ayay nagu wargeliyeen. Shirkaa way noo qabteen. Haddaanu nahay deegaanka Caynaba, arrintaa waayeelkaa ama guddidaasu arrintaa ay u soo bandhigeen qoladayada reer Caynaba ama deegaanka Caymeed ee ah shirweyne lagu baaqo Habar Jeclo, jeel baanuu qabnay annagu, waa u haraadanayn, waana u oomanayn. Guddiyey, guddidan Habar Jeclo hawshaa la socota waanu saboodhnay, waana idinkala shaqaynaynaa, waana isu taagaynaa. Maanta xilligay adkaato weligeed Habar Jeclo waa laisla doori jiray, xilligay adkaato weligeedba waa laisla heli jiray. Danaheenna gudaheeda iyo kuwa guudba waa weligeedba shir baa lagu ururin jiray. Shirkii maanta waa kaa aa wadaan lagu ururin lahaa danaha Habar Jeclo hadday siyaasadda tahay.
Waxaan noo yimi oo aanu halkan shirkan aanu caawa arrintaanu qabanayno, maxfalkan aanu qabanayno, aanu iskugu nimi guddidii Habar Jeclo oo danaha Habar Jeclo noola timi. Danaha Habar Jeclana annaguna waanu ku saboonnay sida aynu ugu baahannahay, hadday tahay mid danta gudaha iyo danta dibadda. Anigoo ah Caaqilkaariye Dirirgeedi oo reer Caynaba ah, cuqaasha reer Caynaba ah, waanu idinku saboodhnay arrintaa noola timaadeen, waana idinku gacan siinaynaa. Shirkaana waannu idinla qabanaynaa, wixii qaybtayada ana barbarkaannu ka taagannahay.
Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Ducaale, jiif caaqilka gobolka Saraar anigoo ah, halkan waxaa noogu timi guddidii Habar Jeclo. Waanu soo dhoweynaynaa wixii ay wadaan iyo danta Habar Jeclona waanu la qaadanaynaa. Shirkaa Habar Jeclo ee ay ku baaqeen ee noola yimaadeen ee nagala tashadeen waanu aqbalnay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Sidaa awgeed shirka Habar Jeclo dan kasta, mid caama, mid khaas, mid siyaasadeed, mid turxaansaar, mid walba waa mid loo baahan yahay. Waana soo dhoweynaynaa, waanu idinla aqbalay haddii aanu nahay gobolka Saraar.
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, waxaa sharaf iyo mahadnoo ah in aanu anagoo ka wakiilay guddiga guud ee beelaha Habar Jecel hogaaminaynay in aanu gobolka Saraar aanu ku nimi booqasho ahayd xog ogaanshaha iyo wax ka ogaanshaha gobolka iyo deegaanka, la tashiga cuqaasha, madax dhaqameedka iyo dadka iyo aqoon-yahanka iyo dadka gobolka degan. Shir dheer kadib oo aanu wada gallay, waxaan isku afgarannay in laga wada shaqeeyo danaha reerka, in ay saboorsan yihiin bay dhammaan gobolka Saraar oo ah gobollada ugu baaxadda weyn le Somaliland, oo ilaa lix degmo leh ama toddoba degmo, inay taageersan yihiin shirka guud ee beelaha Habar Jeclo oo dhici doona muddo dhow, aanu soo cayimi doonno insha Allahu tacaala, in ay hiil iyo hoobana la garab taagan yihiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanaanu filaynay, waanaanu soo dhowaynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Oo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo, isla markaana ku nimi cogogaalnimo iyo u kuurgal arrimaha Habar Jeclo, inaannu u kuurgallo, ogaanno halka wax taagan yihiin, halka wax marayaan, dhibaatooyin wixii ka dhex jira, Maxay ahaydtay wixii ay cid la leedahay ka tashigeeda ayaanu shir ugu baaqnay Habar Jeclo, waana u kuurgelaynaa, waana wada mari doonaa. Gobolkanuna waa gobolkii ugu horreeyey ee aan soo gaadhnay galabta. Waayeelkiisi baanu la shirnay, cuqaashiisi baanu la shirnay, waxgaradkiisi baanu la shirnay. 100% bay saboodhan arrinka aanu wadno. Mana aha mid Somaliland duminaya, ma aha mid dhibaato wada, laakiin waa ka tashi iyo is uruurinta Habar Jeclo iyo taladeeda inay meelaysato cabbaar kala filiqsanayd. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa raggaas iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar.
Waxgaradka iyo cuqaasha garboodka ayaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa codsigii iyo shirkii aanu la gallay iyo codsigii aanu u soo jeedinay ee ku saabsanaa shirka aanu ku baaqnay iyo wada shaqaynta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Danihii aan wadnay waa isla garannay, waanu ku wada shaqaynaynaa. Waa mid Somalilandna u dana weeye, waanu yani weeye arrintaan wadnaa. Saasaan arrinkaa ku soo dhaweynaya, kusoo salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.